Xaaladaha ku saabsan degaanadii Gardafu xilliga lagu jiro hadda oo ah xilli bad furan ah ama shaqadii baddu ay maaragtay si xawliya u socoto. Runtii waxa weeye gobolka Gardafu gobolada Puntland sagaalka gobola waa gobolka ugu xeeb dheer, waana gobolka kaliya oo labada badood, Indian Oceanka iyo badda Red Sea, ay ku yaaliin labaduba. Gobolkaasi waa gobol remote area ah oo maaragtay dowladda dhexe hadday meesha ka baxday burburkii intii ka damaysay oo dowladdeena Puntland ay hana qaaday, nasiib u yeelan inay maaragtay wadooyinku ay maaragtay ay gaaraaniin laamiyada ama wadooyin kale oo caratuurka ahi. Runtii waa wadooyinkiisa ayaa waxay yihiin wadooyin maraya dhul buuro ah oo aada u adag. Marka safarkiisa markii la rabo in la aado, wuxuu u qaybsamayaa labo, dhinaca badda iyo dhinaca biriga. Runtii baddu badda ugu dheer Puntland ayaa ku taal. Kalluumaysatada ama ha noqdeen kuwa sharciga u kalluumaysanaya oo ka haysta ruqsadda dowladda Puntland iyo kuwa maaragtay localka ah iyo kuwa kale ee sida sharci darrada ah aan adduunka kala mid nahay ee u kalluumaysta, kulliba waa meelaha ay ugu badan yihiin oo ka kalluumaystaan. Hadda waxaa lagu jiraa xilli bad furan ah. Runtii sanadka hore waxaan ognahay coronaviruskii iyo bilihii ugu dambeeyey inuu maaragtay aada u dhaawacay shaqadii kalluumaysatada, laakiin hadda shaqadu way socotaa. Runtii wax maaragtay xanuunadan coronaviruskuna hadda kama jiraan. Way iska jiraan caqabado mar walba iyagu taagan oo ah suuqyada kalluumaysiga loo iibgeynayo, oo suuqa ugu weyn uu yahay dalka Yemen oo isagana dagaalo ahliya ka dhaceen, kaasoo maaragtay ay adag tahay inuu kalluunka sidii hore ama suuqu sidii hore yahay. Marka aada iyo aad ayaa maaragtay hadda xilligan lagu jiro waa xilli dayra, weli maaragtay roobabka dayrtu kama di'in, laakiin badda xaaladeedu waa maaragtay qunyar socod, shaqaduna way socotaa.
Waxaa hadda badda maadaama ay furmayso oo badda cas ay furan tahayba, laakiin badda Hindiya aan weli furmin, waxaa jirtaa dhanka badda Hindiya in dhalinyaradu ay shaqo tagaan oo ay u shaqo tagaan badda, badduna ay kacsan tahay weli, hadhowna malaqastixnida ay la degaan. Bal arrintaa ka waran dhalinyarada haddii aa uga digteen, maadaama aad maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka aad tahay?
Saciid Yare, waxa weeye arrintaas su-aashaas waa su-aal aada u wanaagsan, laakiin waa su-aal ka mid a maaragtay xaaladaasi waa xaalad ka mid a dabciga bini aadamka. Sidaan wada ognahay, mar walba digniino ayaa la siiyaa dareewalada baabuurta laamiga ku wada oo hay-adaha maaragtay ku shaqada leh ay siiyaan. Mar walbana shilku waa joogto sidaa la socoto, badduna waa sidaas oo kaleeto. Digniino kastoo la bixiyo mar walba maaragtay wixii qoraa ayaa dhacaya. Way dhacdaa runtii xilliyada weliba xagaaga ah iyo xilliyada baddu furmayso dhalinyaradu inay ku dhiiradaan. Mar haddii laga soo baxay bilo ay shaqo fadhiisi ahaayeen oo xagaagii aan shaqo jirin, shaqadu markay furanto inay badda ku dhiiradaan. Runtii xilligan hadda sanadkan 2020-ka ah oo ay baddu furantay, runtii wax maaragtay khasaare ama dhibaato ah oo hadda aan ogahay oo dhacay ma jiraan. Laakiin mar walba arrintaasi waa arrin dabciga bini aadanka ah, shilalkuna waa wax ka dhaca meel walba oo maaragtay ka mida adduunka.
Waayahay, jiriif baa jira oo badda inta badan aada looga cawdo, bal jiriifkaasi ka waran.
Waa su-aal aada adeer u muhiima. Jiriifku wuu jiraa, meel walbana wuu ka jiraa, maxaa yeelay baddu waa runtii waxaa la dhihi karaa birigana way ka weyn tahay, lamana koobi karo. Runtii dowladda Puntland ciidan iyo maaragtay doon bay badda u dirtaa, kuwaasoo ka hortegaya waxa weeye illegal fishingka, sida sharci darrada ah maaragtay u kalluumaysanaya. Maamulada ka jira degmooyinka iyo gobolkuna iyaguna way isku taxalluujiyaan inay ka hortagaan, laakiin iyadoo sidaa ay tahay haddana mar walba wuu jirayaa jiriifka sharci darrada ah iyo maaragtay kotorabaankuba. Waa sababta waxa weeye doonyahan kalluunka markaan leeyahay kotorobaan waxaan ula jeedaa Doonyaha iyagoo aan sharci goosan hayn maaragtay ishaafalataynaya oo kalluumaysanaya oo haddii markaas ay jaanis u helaan, doonyuhu badanaa waxay sameeyaan, doonyaha Yemanta iyo maaragtay Bakistaaniga iyo Iiraaniga iyo waxay sameeyaan maalintii way fogaadaan oo bad fog bay tegayaan oo aan la gaari karin, ilaa 50 mayl, 60 mayl ama 80 mayl oo aan qiyaasi karin. Habeenkii ayay soo dhowaanayaan oo shabaagaha jiidayaan oo waxay imanayaan biyo dhow oo 30 mayla. Aroorta hore ama aadaanka horena way maaragtay safrayaan intay shabaagahoodii qaataan. Marka waa wax mar walba jiraya, jirina jiray, wuuna jiraa jiriifku. Hadbana waxay ku xiran tahay sida maaragtay ay maamulada ka jira degmooyinka iyo gobolka iyo dowladda dhexe ee Puntland ba ay u wada shaqeeyaan oo uga wada hortagaan ayuu maaragtay ku xiraanaya, laakiin mar walba waa wax jiraya, haddana jira.
Waayahay, marka ma la oran karaa maadaama xanuunka coronavirus uu jiro, sanadkii horena waktigii bad furanka uu ahaa uu bilowday oo mar dambe badda iyo la xidhay iyo guud ahaan badda, sanadka ma la oran karaa wuu ka caqabad badnaanaya oo waxaa jiri kartaba in markaa kalluunkii la dhoofin kari waayo ama ay soo xiran kari waayo?
Maya, taas Ilaahay ka rajayn mayno. Waxa weeye ilaa iyo hadda runtii degaanadaas horta Gardafuul ee fogfog sanadka horena coronavirusku ma gaarin oo cid maaragtay ugu dhimatay ma aysan jirin, walow bahda caafimaadku ay maaragtay sheegeen inay kiisas dad ka heleen aan lambar yar oo aan tiro badnayna, laakiin ilaa hadda wax ka jira oo caqabadii ma jiraan. Dadkuna waxay ka rajaynayaan, Ilaahayna ka rajaynayaan xanuunadaas Ilaahay inuu dhinac mariyo, inaysan soo gaarin. Maxaa yeelay waxa weeye runtii waa degaano sidaan kuu sheegay aada u fog, waddooyinkoodu fog yihiin, runtii ay yar tahay sida maaragtay ay u gaaraan waxyaalaha asaasiga oo loo baahan yahay oo ka hortegaya xanuunadaas. Marka dadku hadda shacabku guud ahaan, anigu asbuuc ka hor baan ka imi, haddana wax maaragtay caqabada ama wax cabsi ay ka qabaan oo hadda qorshaha ugu jira ma aysan jiraan. Ilaahayna waxay ka rajaynayaan inuu dhinac mariyo.